Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa qayb ka noqonaya dagaal lagu hoobtay oo maanta ka dhex qarxay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagayaa khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi uu geystay, goobta uu ka dhacay iyo macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda deegaanka lagu dagaalamay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aanu idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya xisad culus ayaa mar kale ka dhex qaraxday Somaliland iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Ciidamo dheeraada oo xadka lasoo dhoobay iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aaggaasi martigelinayo ayaan kula wadaagaya. Maxaa ka soo kordhay khilaafka iyo dagaalka u dhexeeya beelaha Gedabuursi iyo Ciise? Macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsanna waan idiin hayaa. Soo dhawaada daawade. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad halkan soo boqoto, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato warbixinada iyo wararka xasaasiga ee aynu halkan kusoo baahino sida maalinlaha. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in dagaal xoogani oo lagu riiqmay maanta uu dhex maray Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Dagaalkan ayaa si toosa uga dhacay deegaan xeebeedka Shidan ee hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa socday muddo ku siman 3 saacadood, waxaana la tilmaamayaa in labada garab uu si siman uu dagaalkan uga dhex dhacay. Khasaare xoogan ayay garabyadu warinayaan inuu soo kala gaaray, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa weli dhaqdhaqaaqyo xoogan in deegaanka dirirtu ay ka dhacday weli laga dareemayo. Macluumaad la helayo ayaa tilmaamaya in xaddiga khasaaraha aan si rasmi ah loo ogaan karaynin, walow weli uu qaybo ka mid ah deegaanka Shidan ee dagaalku uu ka dhacay weli ay ka socoto dhawaqa rasaas la maqlayo oo garabyadu ay isu adeegsanayaan. Waxaana la xaqiijinayaa oo ay soo warinayaan dadka deegaanka indhahoodu ay qabteen dad dhaawaca oo markaasi cisbitaalada loola cararayo iyo sidoo kale kuwa kale oo meyda, laakiin waxa ay sheegeen inaysan si rasmi ah u xaqiijin karayn in xaddiga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Muddooyinkan dambe dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa deegaanku martigelinayay ka gadaal markii ay soo baxday in ay isku haystaan aagga degmada Laasqoray ama dekeda magaalada Laasqoray dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana garabyadu ay si weyn isugu haysteen cidda maamulaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dhinaca Turkiga u weecisay ka gadaal markii la sheegay in maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland ba ay danaynayaan qorshaha ay ku maalgelinayaan guud ahaanba dekadaasi, oo Imaaraadka Carabta ayaa la doonayay in loo gacangeliyo shirkadiisa DP World. Waxaa la tilmaamayaa hadda in arintu ay weji kala yeelatay ka gadaal markii Somaliland iyo Waqooyi Bari ay si toosa fooda isu dareen, islamarkaana ay ku dirirayaan deegaanka Shidan ee hoostaga degmada Laasqoray. Waxaana la tilmaamayaa in dagaal xoogan uu maanta dhacay. Weli saasaan colaadeed ayuu deegaanku martigelinayaa, waxaana la maqlayaa dhawaqa rasaasta ay garabyadu isu adeegsanayaan oo si talantaaliya uga dhacaysa deegaanka ay dirirtu ku dhex martay labada garab ee Waqooyi Bari iyo Somaliland. Horaan waxa ay ku dagaalamayeen deegaano hoostaga gobolka Sool, waa labada garab ee Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Hadda dagaalkooda waxa uu wacday gobolka Sanaag oo maamulka Waqooyi Bari uu arko inay tahay istaraatiijiyadiisa koowaad ee maamul, maadaama maamulku ilaa iyo hadda uu curdun yahay, islamarkaana uusan haysan deked uu wax kala soo dego. Waxaa la tilmaamayaa marka in ay doorbidayaan in ay gaaraan dekeda magaalada Laasqoray. Maantana dhaqdhaqaaqyadii dhacay waxaa la tilmaamayaa in uu dagaalkii dhacay uu geystay khasaaro labada garabba uu soo kala gaaray, waxaana la tilmaamayaa in weli dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa culus oo garabyadu u dhexeeya. Deegaano ka tirsan ee gobolka Sanaag waxaa ku sugan ciidamada Waqooyi Bari oo iyagu dhaqdhaqaaqiyo xoogan aaga ka wada. Turkiga ayaa taageeraya, sida wararku sheegaya, gaaritaanka Waqooyi Bari ee dekeda magaalada Laasqoray, walow ay ku sugan yihiin magaalada Laasqoray ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland, isla markaana Imaaraadka mushaaraadkoodu bixiyo ee BMBF ta loo yaqaano. Waxaana la tilmaamayaa in.
Dagaal u dhexeeya Waqooyi Bari, Puntland iyo Somaliland inuu ka qarxi karo Sanaag, taasi oo muddooyinkan dambeba laga cabsi qabay. Haddana waxaa muuqanaysa guud ahaanba in dagaalkaasi uu soo degdegay oo maantaba uu horaantiisa uu ka bilowday deegaano ka mida gobolka Sanaag. Waxaa la isku haystaa waxa ay tahay khayraadka buuxa deegaanada gobolka Sanaag oo cid weliba ay sheeganayso. Somaliland waxa ay sheeganaysaa qaybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo lahaanshiyihiisa, halka sidoo kale Waqooyi Bari ay sheeganayaan, Puntlandna way sheeganaysaa. Waxay noqonaysaa marka in arrintu ay tahay mid dagaal isu rogi karto oo garabyadu xaaladoodu ay noqon karto mid culus. Ugaaska beesha Warsangeli, Ugaas Saciid, ayaa la tilmaamaya in isagu ilaa iyo hadda uusan ka hadlin dagaalka u dhexeeya Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland ee deegaanka beeshaasi ay degto ka dhacay. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid kari waa. Garabyada dirirtu ay dhex marayso oo si weyn isugu haysta cidda maamulaysa dekeda magaalada Laasqoray iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ayaa dhaqdhaqaaqyadoodu hormarinaya. Waxaana la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey gurmadyo ay garabyadu helayeen. Somaliland ciidamo dheeraada oo laga soo qaaday dhanka Og ayaa la tilmaamaya in loo daabulay dhanka iyo furmaha dagaalka uu ku dhex marayo Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana si lamida Waqooyi Bari iyaguna ay ciidamo furmaha laga soo qaaday ay ku daabulayaan aagga dagaalka uu ka dhacayo. Waxayna noqonaysaa dagaal mar kale ka dhex qarxay Somaliland iyo Waqooyi Bari oo deegaanku martigelinayo. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee markana xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, wararku waxa ay tilmaamayaan in lasoo dhoobay ciidamo tirabeela oo dowladda Jabuuti ay leedahay. Waxaana tani ay timid ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey u dhexeeyey Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland oo kordhay. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti si toosa uu u weeraray Somaliland oo uu sheegay in ay beecinayso guud ahaanba qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in Israa'iil ay ka samaysato saldhig military qaybo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan galbeedka oo ay hadda ku dirirayaan beelaha Gedabuursi iyo Ciise. Ayuu sheegay inay tahay istaraatiijiyad halis ah oo kusoo foodlay Geeska Afrika. Waxaana uu sheegay tani inay tahay tallaabo muhiim loo arki karo in garabyadu ay ka wada fariistaan. Jabuuti oo hadda ku fadhisa kursiga ugu sarreeya ee Midowda Africa ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay uga shaqaynayso inay soo xirto albaabada aqoonsiga Somaliland ee markaasi muddooyinkan dambe laba jibaarmay ka gadaal markii Somaliland ay aqoonsi ka heshay dhanka iyo maamulka Israel. Waxaa laba jibaarmay qorshaha aqoonsi raadinta iyo tegista fagaarayaasha caalamka oo ay isku muujinayaan. Waxaana la tilmaamayaa hadda in ay jiraan qorshayaal ay ka shaqaynayaan Midowda Africa iyo sidoo kale dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo kuwa kale oo iyagu markaasi doonaya inay albaabada u laabaan qorshaha aqoonsi raadinta Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada ka socda xadka ayaa la tilmaamayaa in ay sii kordheen, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in marba markii kasii dambaysa la arkayay ciidamo dheeraada oo xadka soo galaya. Dhinaca gobolka Awdal ayaa la tilmaamayaa in ciidamadan ay soo galeen oo deegaanada dhinaca xadka dhaca sida Xariirad, Gargaara ilaa iyo sidoo kale Hemaal ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka sameynayaan ciidamada milatariga ee Somaliland. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Gadabuurse iyo Ciise sidoo kale iyaguna dagaalkoodu weji kale uu yeeshay oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaa iyaguna sidoo kale deegaanadaasi laga soo warinaya. Muddooyinkan dambe inta bisha Ramadaan la galay wax dagaal lama dhex marin labada garab ee Gadabuursi iyo Ciise, xaaladuna waxay ahayd mid degan. Hase ahaatee wararka hadda la helayo waxa ay tilmaamayaan in diyaar garow dagaal deegaanka laga dareemayo oo hub urursi xoogan ay labada garab ee Gadabuursi iyo Ciise ay muujinayaan. Dhaqdhaqaaqyaduna waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa culus oo deegaanku martigelinayo. Jabuuti ayaa si weyn ay uga eedeysay Somaliland dhaqdhaqaaqyada ka socda dhinaca xadka, waxaana la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan Somaliland muddooyinkan dambe ay u diraysay digniino la xiriira in Jabuuti ay xirto guud ahaanba xadka ay la wadaagto Somaliland.
Oo lagu sheegay guud ahaanba in maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Ciise ay kasoo tallaabayaan dhinaca Jabuuti, waxaana xaaladdu la tilmaamayaa hadda inay tahay mid barakamale ah, islamarkaana wejiyo kala duwan leh. Ilaa dadka deegaanka ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyadu ay sii kordheen saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo la tilmaamayo in marba markii kasii dambeeya xaaladda deegaanku uu sii geli karo xaalad jahwareer oo dagaal. Gadabuursi oo muddooyinkan dambe ay ishayeen Somaliland, islamarkaana si weyn ay isugu hayeen awood qaybsiga guud ee Somaliland, islamarkaana bahda dhaqanka belaha Gadabuursi ama guddiga guurtida ee beeshaasi ay sheegeen in ay xiriirka u jiraan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, ayaa la tilmaamayaa hadda xaaladoodu in weli ay kacsan tahay, oo wararku waxa ay tilmaamayaan kulamo xasaasi ah inay ka soconayaan gudaha magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Waxaana xaaladda deegaanku ay marba markii kasii dambaysa ay noqonaysaa mid wajahaysa jahwareer xoogan oo u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise, oo iyagu abaabul xoogan ka waday saacadihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Salal, gaar ahaan deegaanka Ugaas Cabdulle ee hoostaga tuulada Sheekh Awaare ee magaalada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ay ka jiraan dhanka iyo Lughaye ee deegaanka Damash iyo sidoo kale aagga Osoola ayaa la tilmaamayaa iyaguna sidoo kale in dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan oo garabyadu ay samaynayaan iyo diyaargarow xoogan oo ay muujinayaan, taasi oo sababi karta in gacanka hadal ay ka dhalato deegaanka dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka jira ee ay muujinayaan Gadabuursi iyo Ciise. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.